Waxaa la yidhaahdaa sheekadu waa jidka ugu dhow ee isku xidhaa laba qalbi. Waa sida aanu u xasuusanno qofka aanu nahay, xagga aanu ka imannay, iyo waxa aan ka baqanno gudcurka gudihiisa. Ku soo dhawow channelka Kooko Sheeko Xariiro. Xaggan keliya sheekooyinka ma daawanno, sheekooyinka waanu dhegaysanaa, waanu dareennaa, waanu soo safarnaa. Laga bilaabo xashaashaqada cabsida leh ee ka soo baxa waxyaabaha aan la aqoon ilaa sheekooyinka xiisaha leh ee bani'aadamka. Sheeko kasta oo cusub waa albaab u furmaya adduun cusub. Laakiin marka uu dayaxu isbedelo, maalmuhuna ay wareegaan, waxaynu u diyaargaroobaynaa sheekada ugu weyn dhammaantood, sheekada naxariista, samirka iyo isku duubnida. Ramadaan kariim adiga iyo kuwa aad jeceshahay. Waa rajadayda dhabta ah inaan bishan barakaysan ku gaadhno caafimaad, farxad iyo nabad. Bishan kariimka sheekooyin xiise leh ayaan soo wadnaa, cabsi iyo baqdin iyo naxariis iyo farxad. Sheekooyin badan ayaanu kula wadaaganaa bishan. Ha ilaawin oo nagu soo biir qoyska Kooka Sheek Xariiro. Subscribe-na saar, like-gana ha inaga ilaawin. Ramadaan kariim dhammaantiin. Tuulada Xabaalgeed waxay ku hoos taallaa doox yar oo ka hooseeya buuraha xeebta, meel aad uga fog magaalo iyo waddo kasta oo khariidada ku taalla. 43 guri oo dhagax ah oo u yaal qaab goobo ah oo wareeg ah. Waxaa ku yaalay oo kalena hal masaajid oo codkiisu aad u dheer yahay. Caawa habeenkii 21aad ee Ramadaan, Laylatul Qadri, weli 4 maalmood ayaa ka dhiman, laakiin hawada waxbaa ku jira. Dareen gaar ah oo ka imanaya saacadaha ugu qotada dheer ee bisha barakaysan. Feenyuusyo huruud ah ayaa ka ifiyay daaqadaha guryaha. Urta muqmada iyo laxooxda ay dadku ku afurayaan ayaa weli hawada ku jirta. Saacaduna iminka waa xilli dambe. Saacadan waxay leedahay degenaansho. Degenaanshahaasi waa mid aad u barakaysan. Saacadan waxa weeyaan waa waqtiga u dhexeeya salaada qiyaamuleylka, marka dadka cibaadaysanaya hurdadoodu fududahay tahay, habeenkuna si tartiib ah uu socdo, uu noqdo mid aad u degan. Xilligan dambe hooyo Barni ayaa soo jeeday. Barni waxay ahayd hooyo 35 jirta, jirkeeduna wuxuu ahaa mid aad u yaryar. Ninkeeda Faarax wuxuu dhintay abaartii sanadkii hore. Marnaba uma ogolaanin wiilkeedu inuu isagoo gaajaysan uu seexdo. Xilligan hooyo Barni laakiin way fadhiday oo waxay qaaday dhuxul yar oo ugu dambeysay, hal dhinacna ayay ka gubanaysay. Waxay ahayd dhuxusha mid aad u yar. Waxay ku kor qabatay dhuxusha sii baktiyeysa, waxayna daawatayna kuleylkiisii ugu dambeeyey oo dhammaanaya. Digsigii cajiinka canjeerada ayaa diyaar ku ahaa miiska. Wiilkeedii Sharmaarke ayaa diyaariyey cajiinka, hadhuudhka lasku daray ka hor cishaa'igii, isagoo si tartiib ah Qur'aan u akhrinaya. Iyaduna hooyo Barni waxay u sheegtay Sharmaarke marka uu dhameeyey cajiinkii laxooxda inuu nasto si uu xilliga suxuurta ugu soo tooso intaanay salaada subax aanay noqon. Taasna waxay ahayd saacado ka hor. Cajiinkii laxooxdu si fiican ayuu u khamiiray, laakiin dhuxul iyo xaabo toona may jirin. Dabkiina wuu soo baktiyey. Keligii shaaha ee dabka saarnaana uu qaboobay. 2 saacadood gudahood Sharmaarke wuxuu u baahnaa waa inuu wax cuno ka hor soonka dheer ee maalintan sugaya. Keliya dhowr laamood, waa dhowr laamood oo keliya ayaan soo qaadanaya. Geedaha si fiican ayaan u aqaana sida gamcahayga oo kale. Waxay eegtay albaabka guriga ee furan sida caadada barakaysan ee bisha. Tuuladoodu albaabada ma xidhaan, caado ayay u tahayna. Aqal kasta oo tuulada ku yaala albaabkiisa lama xidho Ramadaanta. Waa martiqaad loogu talagalay musaafirka, qofka lumay, amba deriska wax u baahda habeenka, iyadoo waxbana aan loo diideyn. Waa sharciga ugu da'da weyn ee tuulada, kaasoo ka horeeyay xataa masaajidka. Dhammaadkii Barni habeenkii ayay u baxday iyadoon wax kale ka fikiraynin. Kaynta ku taalla darafka tuulada waxay lahayd geelo galool iyo xamar ah oo Barni ay dhex lugeyn jirtay tan iyo markii ay 6 jir ahayd. Waxay taqaanay xididada dadka turunturiya, laamaha leh xaabada ugu qalalan iyo geedka godan ee ay degan yihiin shimbiraha carari jira marka loo soo dhowaado. Laakiin caawa dareen khaldan ayaa jiray. Caawa shimbirihii meesha may joogin, sanqadhi cayayaankana meesha may joogin. Hawada ayaa wejigeeda ku dhacaysay sidii gacan kulul oo kale. Abadkeed inta ay nooleed oo ay waddooyinkan mari jirtay habeenkii, marnaba may maqal aamusnaan caynkan oo kale ah. Waxay nafteeda u sheegtay inaysan waxba ahayn. Waxay ku ag jilba joogsatay geed galool ah oo dhacay, waxaanay bilowday inay xaabada ururiso oo xarig ay ku xidho, iyadoo si degdeg ah u shaqaynaysa. Shaqadeedii waxay ahayd kala badh markii ay ur dareentay. Urtu waxay ahayd ur xayawaan, dhiig duug ah, dhogor qoyan iyo urta aadka u culus ee bahal weyn. Barna waxay ku soo kortay dhulkan iyo duurkan dhexdiisa, waanay garanaysaa waxa ay urtaasi ka dhigan tahay. May dhaqaaqin, korna may eegin. Si tartiib ah Barni, sidii qof aamusan oo tukanaya, ayay dareentay cawska, cawska dheer ee qalal ee 20 mitir u jira, sida uu u ruxmayey oo aan dabayshu darteed ahayn. Ha ordin, Barni maskaxdeedii ayaa ku qaylisay. Wax kasta oo aad samaysid, ha ordin. Markaas laba indhood oo dahabiya ayaa mugdiga ka dhex iftiimay oo dhulka u dhow, meeshana ku dhegan. Labada indhood ee dahabigana may libiqsanayn. Way garatay Barni, waa waraabe. May ahayna kuwa yaryar ee keligood mararka qaarkood tuulada soo agmara, kuwaas oo ka carara qaylada iyo tuurista dhagaxa. Kuwana waxay ahaayeen kuwo waaweyn, garbahoodu waxay ahaayeen kuwo sare u kacay oo muruqna leh. Waxay aragtayna afkooda nabarada leh iyo dhagartooda cadceeddu caddaysay inay soo mareen xilli aad u xun. Abaartii ayaa laysay xayawaankii ay cuni jireen. Abaartiina ayaa xaggan keentay tuuladeeda agteeda, iyagoo raadinaya waxay ugaarsadaan oo ay cunaan.
Dhuuntii Barni ayaa isxidhay, sababtoo ah waxay dareentay iyadoo qabow ku dhacaya jirkeeda sidii dhagax lagu tuurayo biyo dheer inay waraabayaashu aad u badan yihiin. May ahayn laba, may ahayn saddex, xataa afar may ahayn. Waxay u fadhiyeen si ballaaran cawska dhexdiisa. Waxay u dhaqaaqayeen qaab isku xidhan oo goobo oo kale ah. Iyadana may eegeen, waxay eegayeen meel ka shishaysa oo ka dambaysa iyada. Sankood xoog ayay u furayeen iyagoo urinaya hawada habeenkan ee ka imanaysa tuulada ka horreysa. Waxay urinayeen xeryaha riyaha, waxay urinayeen oo kalena carruurta hurda. Iyada may ay ugaarsanaynin. Barni keliya waxay taagneen iyaga iyo waxa ay u socdaan dhexdooda. Albaabada furan ayay u socdeen, 43 albaab oo furan. Waxay ku socdeen tuuladeeda. Barni way xisaabinaysay. Waxay u baahnayd inay tuulada ka hor gaadho kooxdan waraabayaasha. Kooxdu ma ay maraynin kaynta dhexdeeda, waxay si toos ah u marayaan bannaanka u dhexeeya geedaha iyo guryaha u horreeya. Waa 30 ilbiriqsi oo orod ah. Barni may ahayn qof dumar ah oo dhallinyaro ah. Lugteedii midig ayaa xanuunaysay tan iyo markii ay kuftay 3 sano ka hor. Weligeed may ordin orod dhab ah muddo 3 sannadood ah. Mar labaad waxay tirisay waraabayaasha cawska ku jira. Siddeed, waxaa laga yaabaana sagaal inay ahaayeen. Waraabaha ugu horreeya ee hor jooga wuxuu ahaa kii ugu weynaayay abadkeed aragto. Nabarka wejigiisa ee ka bilaabma dhegtiisa midig ilaa daanka ayaa u sheegay inuu isagu kooxdan xukumi jiray sannado badan. Barna waxay ka fakirtay inankeedii Sharmaarke oo hurda. Waxay ka fakirtay oo kalena hooyadeed Xaawa oo gurigeeda u dhoweyd, laba guri ayay ka dambaysay, taas oo si tartiib ah u kacda, si fiicanna aanay u maqlinna. Dhammaadkii Barni si tartiib ah ayuu istaagtay iyadoo si adag u haysata xidhmadii xaabada ahayd, laakiin nasiib xumo ciribteedii ayaa ku istaagtay laan qalalan. Shanqadha jabitaanka way yarayd. Aamusnaanta xigtay waxay ahayd mid dhammaystiran. Aamusnaan ayaa meesha ku fiday. Markaasna si lama filaan ah madaxii waraabihii ugu weynaa ayaa dhinaceeda u soo jeestay. Markaas waraabihii ugu weynaa ayaa markiiba cawska ka soo booday. Barnina waxay bilowday orod. Waxay u orday sidii ugu dhaqsaha badneed ee ay abadkeed ay u orodo. Xidhmadii xaabada ee xarigga ku xidhnayd ayaa weli gacanteeda ku jirtay. May garanayn sababta ay u haysatay weli. Laga yaabaa inay ahayd dabeecada haweeneyda ee aan weligood waxba aan khasaarin. Markii waraabihii ugu weynaa uu isku dayey inuu ciribteeda bidix uu qaniino, way isrogtay Barni oo waxay xidhmadii ay xooggeeda oo dhan ay ku dhufatay dhinaciisa. Xadhiggii dhuubnaa wuxuu kaga dhacay sankiisa dushiisa, isagoo shanqadh weyn samaynaya, taasoo keentay inuu dhaco ciyo kuna dhex dhaco boodhka. Laakiin intii kale ee kooxda waraabayaasha ayaa ka dambeysay. Barni iyaga way maqli karaysay dhawaaqyo ay waraabayaashu sameeyaan marka ay ugaarsigooda go'aansadaan, qaylo kor u kacsan. Barna waxay ahayd wax qosol la moodo, barna waxay ahayd ci weyn, dhawaaq hubaal ah in iyada ay qaban doonaan. Barni iyaduna xoog ayuu oroday iyadoon dib u eegeyn. Waxa u soo muuqday albaabkii weynaayee tuulada. Wuxuu u jiray 40 mitir, hadda wuxuu u jiraa 30. Orodkii way sii wadatay. Barni orodkeeda way sii wadatay. Daqiiqad may istaageen, xaggeeda dambe may eegeen. Samabadeedu way gubanayeen. Waxay moodaysayna inay dab noqdeen. Lugaheeduna way qaylinayeen. Waxayna dareemaysay in masaafada iyada iyo iyaga u dhaxaysa inay soo yaraanayso. Waxay dareemaysay inay waraabayaashu xoog ugu soo dhow yihiin oo in yarna ay u jiraan. Albaabka tuulada ee weyn wuxuu ahaa mid alwaax ah oo u dhexeeya laba tiir oo dhagax ah. Way soo gaadhay Barni albaabkii, garabkeediina ayay ku dhufatay, wayna furtay, wayna ku dhex turanturootayna iyadoo gudaha tuulada soo gelaysa. Kadibna way soo jeesatay. Waraabe ayaa istaagay albaabka weyn hortiisa. Kooxdii kale ayaa gadaashiisa taagnaa iyadoo indhahooda uu iftiiminayo leerarka tuulada. Ma ay soo gudbin gudaha tuuladana, may soo gelin. Weli way sugayeen. Waxay ahaayeen kuwo samir badan. Markaas ayay Barni waxay aragtay wax cajiiba. Dhanka bidix harka ceelka tuulada waxaa fadhiyey Mahad, wiilkii yaraaye ee ariraaca ahaa ee 3 toddobaad ka hor ka soo laabtay magaalada weyn. Keliya wuxuu fadhiyey mugdiga isagoo keliya daawanaya. "Maxaad u dhawaaqi weyday? Xaggaas ayaad fadhiday, waad arki karaysaa waxa imanayana," ayay Barni ku qaylisay Mahad. Laakiin Mahad waxba kuma odhan. Keliya uu aamusnaa, keliya iyada ayuu daawanayey. Wejigiisana waxba kamay muuqan iftiinka leyrhka dhexdiisa. Barni ayaa eegtay isaga ilbiriqsiyo aad u xun. Waxbaa ka khaldanaa aamusnaantiisa, laakiin iyadu waqti ma ay haysan. Barni waqti ay lumisay haysan. Way carartay. Waxay u carartay dhanka ceelka ee tuulada ku dhex yaalla. Waxaa dusha kaga xidhnaa bir. Waxay qabsatayna dubbaha ag yaallay ee alwaaxda ee culus ka samaysan, waana ku garaacday. Xoogna ay u qaylinayso, ay leedahay: "Waraabe, waa waraabe, soo kaca, hadda kaca, waraabe ayaan soo weeraray." Qayladeedii ayaa habeenkan barakaystaan aamusnaantiisii jabisay. Qayladeeduna wuxuu ku dhex fiday waddooyinka dhagaxa ah ee tuulada aamusan. Birta waxay ku garaacday dubbaha xooggeedii ay haysatay oo dhanba. Xooggaasna wuxuu ahaa xooggeedii ugu dambeeyey. Sanqadhan waxay ahayd sanqadh aad u weyn aamusnaanta habeenkan barakaysan dhexdiisa. Sanqadhan waxay ahayd qaylo xoog weyn oo u dhibaysa dadka, waana dhawaaq ka cadhaysiin karta odayaasha iyo deriska oo dhan. Markaas albaabadii ayaa wada furmay, faynuusyadiina waa la shiday. Guuleed oo ahaa tumaalihii tuulada ayaa gurigiisa ka soo baxay isagoo weli maradiisa gashanaya. Wuxuuna wejigeeda ka akhriyey dhibka jira ka hor intaanay hadal kale dhihin. Isla markiiba wuu dhaqaaqay. Waxaanu u dhaqaaqaynaa dhanka gidaarka qalabkiisa uu surnaa. Waxaanu soo qabsadaynaa birta ugu dheer uu haysto ee u munaasibka ah habeenkan oo kale. Barni hooyadeed Xaawo ayaa iyaduna soo baxay iyadoo dib sidata. Timaheedii caddaa ayaa wejigeeda ku daadsanaa. Waxayna eegtay Barni iyada oo aan hadlaynin. Waxaan oo kale weligeed muu soo marin. Weligeed intay nooleed tuuladoodan bahallumay soo weerarin. Abadkeed inay waxaan oo kale inay aragto maanta ayaa ugu horreysa. Laakiin hooyo Xaawo daqiiqad may lumin. Gacmaheedu durbo way dhaqaaq iyadoo u tilmaamaysa gabdhaha yaryar ee guryaha gadaasheeda jooga
inay guryahooda dib ugu xaroodaan oo albaabada ay qufilaan.
Albaabadii waa la xidhay, qufiladiina waa lagu xidhay. Guri kasta albaabadii barakaysnaa ee furnaan jiray bisha Ramadaan ayaa la xidhay markii ugu horreysay bishan. Tanna tuuladan abidkeed kamay dhicin.
Guuleed wuxuu yimi Barni agteeda isagoo wata birtiisii iyo alwaax dab oo ololaya, wuxuuna dabkii u dhoweeyey iridda. Halkaas waxaa joogay indhihii kooxda, sideed oo indho dahabi ah oo iftiimaya oo wax yarna u jira, kuwaas oo meesha ku wareegaysan.
Waraabe.